Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa shacabka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa in barnaamijka indhafiiqista ee ka bilaabanaya deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya Albasar Foundation iyo dhakhaatiirta Garissa Referral Hospital, waxaana faahfaahinaysa Dr Amal Axmed Saciid oo ah dhakhtarada u qaabilsan dhanka aragga ama indhaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadweynaha waxaa rabaa inuu u gudbiyo aniga oo Doctor Amal Axmed Saciid, dhakhtarada oo xagga indhaha, qeybka indhaha oo ugu weyn. Ilaaha mahadle. Waxaa jiraan qolo oo Albasar Foundation iyo Gaarisa, dhakhaatiirta Gaarisa waaweynka ah. Waxaa qabanaynaa free outreach camp oo dadka waxaa ku saacideynaya xagga qalinka oo indhaha. Ilaahay haddoo idmo, gobolaha dhan qof dadweynaha a isku sheegaan dadka oo indhaha oo aragtida oo dhibaato ka qabaan, waaweynka, ilmaha yaryarka, guddigooda waxaa la diiwaangelinaa. Gobolaha dhan waa laga diiwaangelinaa insha Allah maalinta Axadda iyo Isniinta soo socoto. Ilaahay haddoo idmo, Dadaab, Masalani, Bura, Kamude, Balambala iyo Modogashe iyo Huluuqo iyo Habasweyne iyo Garissa County Referral Hospital. Marka bukaanka waxaa la rabaa inay imaadaan oo isdiiwaangeliyaan. Takhaatiir ba sub countyga hospitals ay imaanayaan. Ilaahay haddoo idmo, qaliinka waxaa la bilaabaa taariikh 29 ilaa taariikh 3 baa lagu soo gebgabeynaa. Marka Ilaahay haddoo idmo, ka faa'iideysta, dadkana u gaarsiiya, dadka wacyigeliya insha Allah. Waxa qaliinka xagga oo caadka indhaha dhibaato ku qabaan, takhaatiir oo khibrad leh oo maasha Allah ah iyo qalabkii iyo daawadii iyo okiyaalihii wixii dhan wataan ay imaan doonaan. Marka ka faa'iideysta. Waxaa rabaa in nagu bishaareeyo shaqadan oo culus insha Allah Garissa County qayb weyn ka qabanayso iyo qoladan Albasar Foundation. Waxwaaye waa lacag la-aan, waa free waaye. Marka Ilaahay haddoo idmo, bukaanka markays diiwaangeliyaan oo imaanaya isbitaalka weyn laga bilaabo taariikh 29 ilaa taariikh 3 oo lagu soo gebgabeynayo, qofkii oo u baahdo qaliinkii, qaliinkii waa lacag la-aan. Qofkii u baahdo okiyaalaha, okiyaalihii waa la siinaa. Qofkii daawo u baahdo, daawadii waa laga siinaa. Ilaahay haddoo idmo, wax kastoo ku saabsan xagga aragtida oo dhib oo ka qabo qofka oo xagga oo aragtida oo keenayso caadka keenayo, insha Allah khidmadaas oo heli doonaa.